Wacan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan maanta ku suganahay xaruntii taariikhda halganka iyo wax soo saarka degmada Tuli Guuleed. Maanta Tuli Guuleed waxaan u tagnay si aan u soo ogaano, una soo indhaindhayno, una soo tabinno xaaladda dhabta ee ka jirta degmada. Gadaasheeda sidaad u jeedaanba waxaa ka muuqda beere aad u qurux badan. Run ahaantii Tuli Guuleed markaad timaaddo, colaadda ka taagan iyo horumarka ay samaynayso waa mid runtii farqi aad u weyn ugu dhexeeyo. Waxaa mar walba ku soo jiidanaysaa bilicda beeraha, qalbiga wanaagsan ee dadka iyo sida ay uga dhaadhacsan tahay Soomaalinimada. Tuli Guuleed waxyaabihii ugu la yaabka badnaa markaan tegay aan ku arkay waxaa ka mid ahaa soo dhoweynta iyo riyaaqada dadka martida u ah. Run ahaantii waa xarun martida si qurux badan soo dhoweysa. Waxaan insha Allah aad daawanaysaan muuqaallo ku saabsan horumarka ay Tuli Guuleed dhanka wax soo saarka ay ka samaysa insha Allah.
Waxay hodan ku tahay, hobay tuli lagu hubaa, hobay hadhuudhiyo geley, hobay heediyo sareen, hobay hadhuudhiyo geley, hobay heediyo sareen.
Wahibaale waxa lagu hubaa tuli laga helaa.
Hobay nabad lagu hirtiyo, hobay halgan iyo midnimo, hobay nabad lagu hirtiyo, hobay halgan iyo midnimo.
Waxaan ku sugannahay maanta magaaladii Tuli Guuleed, aniga iyo odayaal badan oo ka mid yahay gudoomiye Cabdirasaaq, amaba aan dhaho weriye Cabdirasaaq. Odayga malaha meelaha maad ku aragteen soo koor weyn oo gudoomiye leeyahay.
Magaca waan hadda maanta gudoomiye uma joogno, hawl shaqaan wadnaa. Shaqada markay joogto markaa gudoomiyaha isagu waa arrinka Jigjiga laga soo tagay, xafiiska ururka saxafiyiinta ku ekaa. Marka dhinaca saxaafadda inaan kusoo biir.
Marka hadda weriye Cabdirasaaq baan dhahayaa.
Dabcan taasaa u dhow.
Gudoomiyaha dib iga dhig waad leedahay.
Mar beri baan u tegi doonaa.
Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Maanta waxaan ku sugannahay beerihii Tuli Guuleed. Waxaanu imaanaa halkan barnaamijyo inaan ka soo diyaarino Tuli Guuleed. Gudoomiye, warbixin baad hadda ka diyaarisay, bal warbixintaasaan rabnaa inaad noo faahfaahiso. Degmada Tuli Guuleed maxay kaga duwan tahay degmooyin kale ee deegaanka?
New Tuli Guuleed horta markii ugu horreysay aan arko, marka laga soo tago maqal, runtii waxyaabaha ay aad ii soo jiitayna waa dhulka intaa laga hadda ilaa had intaad aragtaan ugu yar weliba kaamirada ilaa halkaa dhamaad arkaysaan intaan dhan, iyo weliba iyo degmadii taas ah oo hadda sidaa muuqaalka laga arki karo aad nooga fog. Marka si loo eego baaxadda intaa leeg waxaa ku beeran waa qamadi wey. Marka dee waxaa la arki jiray dad inta badan Soomaalida beero yar. Anigu si shakhsiyan dhul waxaan kusoo koray webiye ah, inta badan 40 mitir ama 20 mitir wax la dhaho La beerto, ma ogtahay?
la beerto.
Laakiin dhul intaa iskala eg oo iska fidsan oo ninba inta tabartiisa is leedahay malaha.
Tuli baan u arkay.
Tuli baan ku arkay. Gudoomiyaha markaan weydiiyin waxaan ku yidhi qofkii imisoo beeran karaa qiyaastii markaan isla aragnayna wuxuu leeyahay 3 kintaal, 2 kintaal qof iska beeranaya. 2 kintaal waa beer inta kasoo go'do ee hanti ahaan ugu soo go'day ayaan ku ogaayay naftirkeeda. Inaba waa dee waxyaabaha aadka irsaaqad dhul kasoo baxda oo wax barakaysan.
Aad iyo aad.
Marka dhinacyo badan sidoo kale wax beerashadan aad aragtaan ama quruxdan soo baxayso, caqabado kale ayaa dabcan ku jira oo ku xeeran.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto dhinaca tabarta, dhinaca daawooyinka, dhinaca farsamada, goyntooda oo xilli la gaar ayadana culeysyada badan, waxyaabahaas haddii caqabadaha jiro idilba waan ka wareysan doonaa gudoomiyaha.
Aad iyo aad.
Marka sheekooyin qurux badan keliyana beeraha ma ahe, dhinac kalena waan ka tusi doonaa hadduu Ilaahay ma dhihin iyo sheekooyin kale xiiso leh. Waan rajaynaynaa markii ugu horreysay aysan noqon doonin keliya, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan kusoo noqon doono.
inaad Inaan kusoo noqon doono.
Aad iyo aad.
Insha Allah, aad iyo aad. Waa tihiin saaxiibayaal, maanta safarkeennan wuxuu u soo jeeday sidii aan barnaamijyo xiise leh halkan kasoo diyaarin lahayn. Waxaa wada soconnay muxuu ahaayey gudoomiyaha ama weriyaha Cabdirasaaq iyo sidoo kale weriye Muxidiin Shuuriye, dhalinyaro kale oo fara badan. Insha Allah maanta warbixinteennan waxay daaranaan doontaa Tuli Guuleed iyo wax soo saarka ama horumarka ay u tallaabsatay Tuli Guuleed. Sidaan ognahay waa magaalo colaado hore ay kasoo jiri jireen, balse maanta waa nabad. Waxaa caddayn kuugu filan inaan maanta magaalada gudaheeda aanaan joogin, kilomitiraanu magaalada hore u dhaafnay si aanu beerahaas aan warbixino uga soo diyaarino. Insha Allah waxaad dheehan doontaan quruxda beeraha iyo sidoo kale bilicda magaalada. Muuqaalo dheeri ahna waan idinka soo diyaarin doonaa. Asalaamu calaykum.